للمزيد من القتل والمزيد من الاغتيال، يعني سواء لي او لزملائي.
والغريب شذا انه
عملية الاقتحام التي تمت صباح هذا اليوم استمرت.
Saako Arbaca, wariyihii Aljasiira Shariina Abu Caqiila ayaa shahiiday kadib markii askarta gumaysiga Israa'iil ay rasaas nool ku fureen xilli ay ka warbixinaysay duulaan ay ku qaadeen magaalada Jenin ee dhacda Daanta Galbeed ee Falastiin. Mar sii horreysay, wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday maanta oo Arbaca dhimashada weriye Shariina Abu Caqiila oo ciidamada Israa'iil ay ku toogteen waqooyiga Daanta Galbeed. Wasaaradda ayaa hadal kooban oo ay soo saartay ku sheegtay inay dhimatay saxafiyadda Shariina Abu Caqiila oo ahayd wakiil ka tirsan telefishinka Aljaziira ee dalka Qatar, kadib markii ay ciidamada Israa'iil ku toogteen magaalada Jenin. Muuqaalo ay baahisay warbaahinta Carbeed ee Aljaziira ayaa muujinaya wariyaha oo dhulka taalla, taas oo wejigodoon u dhacday, iyo qaar ka mid a wariyaasha la shaqaynayey oo u qaadan laha dhimashadeeda. Soo saare Cali Al Samuudi ayaa isna ku dhaawacmay weerarka xilli uu la joogay marxuumad Shiriina. Ciidamada ayaa isna dhabarka ka toogtay intuu weerarku socday. Muuqaal ay faafisay Aljaziira ayaa muujinaya soo saare Cali oo saaxiib dhow la ahaa Shiriina oo ku jira isbitaalka, halkaasi oo lagula tacaalayo dhaawac soo gaadhay. Cali ayaa sheegay in ciidamadu ay si bareer ah ugu fureen rasaasta. Abucaqiila ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ahayd saxafiyad geesiyada, isagoo xusay inay sii wadi doonaan waxa uu ugu yeedhay jihaadka nafhurnimada leh ilaa Falastiin la xoreeyo. Waxaa xusid mudan in Abucaqiila ay ka mid tahay wariyaashii ugu horreeyey ee Aljaziira. Waxa ay ku biirtay kanaalka 1997-dii, sanad kadib markii la furay. Ka hor inta aysan ku biirin Aljaziira, Abucaqiila waxa ay kasoo shaqaysay raadiyaha Falastiin iyo Camaan iyo telefishinno kale oo maxalli ah. Muddo rubuc qarni ah, Abucaqiila waxa ay udubdhexaad u ahayd inay ka waranto dagaalada, weerarada iyo gardarrada Israa'il ay ku hayso shacabka reer Falastiin ee dhulka laga haysto. Warbixin ay soo saartay shabakadda warbaahinta Aljaziira ayaa lagu yidhi: waxa uu ahaa dil naxdin leh oo ka hor imanaya qawaaniinta iyo xeerarka caalamiga ah. Shabakadda warbaahinta Aljaziira ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay cambaareeyaan oo ay la xisaabtamaan ciidamada gumaysiga Israa'iil. Abucaqiila waxa ay ku dhalatay 1971-kii magaalada la haystay ee Qudus. Waxay shahaadada koobaad ee jaamacadda ku qaadatay warbaahinta, iyadoo oo ka baxday jaamacadda Yarmuuk ee Jordan. Waraysi hore oo ay bixisay wariyahani oo ay siisay kanaalkeeda Jaziira ayay ku sheegtay in gumaysiga Israa'iil ay mar walba ku eedeeyaan inay sawirro ka qaado goobo ammaan ah, waxayna caddaysay in weligeed ay dareemaysay in ay beegsan doonaan ciidamada gumaysiga Israa'iil. Abucaqiila waxa ay sheegtay in wakhtiyada ay sida aadka ah u saamaysay ay ka mid ahayd saameyntii ay ku reebtay booqashadii ay ku tagtay xabsiga Asqalaan, iyo inay soo aragtay xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta, kuwaasi oo qaarkood in ka badan 20 sano ku xidhnaa halkaasi.